Baan leeyahay, walaal baan leeyahay, waxa weeye habaryar baan leeyahay, eedaan leeyahay, abtaan leeyahay, walaalaa ila dhashay, 12 gabdhood baa ila dhashay oo walaaladaya, afar wiil baa ila dhashay oo saddex wiil baa ila dhashay oo walaaladaya. Intaasoo qof baa i qabsan lahaa haddaan dhaqan xumo ku socdo. Intaasoo kunoo qof baa i yaqaano aan saaxiib la ahay. Intaasoo kunoo qof baa ila talin lahaa oo iga bahalayn lahaa. Waraalay, dhegeysta, anigu qabriga iilkaan gelaya cid ila gelaysaa ma jirto. 2 mitir baan gelayaa, nin 3 mitir ama gabar 3 mitir iiga dhigaysaa ma jirto. Aniga iyo Ilaahay, qof aakhire iiga shafeeco qaadiya Ilaahay ma jiro.
Waaba kuu saamayn ba Hadal hayn war Soomaali hore waxay u tiri hadal hayntu waa sharaf.
Aniga iyo Ilaahay.
Markaad tahay qof horu maray, qof horu maray baad tahay oo maanta jawaan jiidanaya. Marka abti, dadkana ha u joojin, dadkana ha u joojin, dad maxay kaa qaadaya?
Qof eediisa Ha, maya, mid Cabdi oo qof eediisa ama hadalkiisa inaan qaato oo aan dhaho alle hebel bay dhaleeceeyey, alle heblaayo waxaan kale iga tiri, xabad inay iga dhinto inaan anigu ku raaxaysta cayda mooyaane. Xabad nina midhaaan cunin ma qabtaan, midhaan cunin may ku qabanayaan?
Maya, kuma qabanaya, kuma qabanaya.
Kuma Qabanayaan. Cir iyo dhul gabadhii haysay Ii dumi.
Kuma qabanayaan wallahi.
Qofkii maanta i biilin jiray oo biilka gooso, qofkii dhar isiin jiray oo gooso, dowladdii wax isiin jirtay hadda gooso. Xooggayga iyo afkayga iyo raganimadayda wax kusoo goostaa, dhididkaygana waan xaaqsadaa. Koombo intaan soo dhigto oo qooqaagu baa lay koombo ma dhigto TikToke, muxuu koombo usoo dhigan waaye? Weybu qooqaagu koombo u dhigan waaye, lacagta xaw ka keenaa? Maxaa kaa galay? Sideed rabta inaad ku ogaato? Maxay tahay differentiga ama raganimada ama dadnimada ku siinaysa inaad ogaato anigu inaan ahay micnaha qof shaqadayda inaad ogaato? Wax allaale shaqa allaale shaqadaan doonaan ka shaqaynaya, meel allaale iyo meesha i qabata, wixii aan iga cararin aan gaari waayo mooye, wix allaale wixii aan gaadhay waan liqayaa, lacagtan helaan qaadanaya.
Diinta ka bax Haddaad rabtid diinta ka bax oo adaa choice, lakum diinukum waliya diin baa layidhi.
Laa ilaaha illa Horta xaggaa diinta
War waxaad rabtid maya, yacni choicekaaga adaa iskale. Anigu fiiri, anigu maanta haddaan wax kuu sheegayo WhatsApp baan kaa soo wacaya oon kaa talinaya, laakiin halkan inaadeer views baa laga raadiyaa. TikToka views baa laga raadiyaa. Anugu intaan TikTok soo fadhiisto dhihi maayo "Qooqaagow Ilaahay ka baq, qooqaagow Ilaahay ka cabso." Waxaasina waa munaafiqnimo. Alla ka cabsi maaha.
Horta mii Cabdiyow, mii Cabdiyow,
Anugu qooqaaga haddaan la hadlayo oo aan tala siinayo, hardee private baan kala hadlayaa niyow, caayana maayo. Macay baa wax la isugu sheegaya. War niyow, meeshaad geli kartid gal niyow, meeshaad geli kartid gal, meeshaad ka bixi kartid ka bax. Cidna ha dhegaysan, cidna waxba ha ka maqlin niyow. So adigu isma hubtid.
Exactly, abti, anigu horta waa ishubaa.
That's it.
Haddii Eebe idankeeda leeyahay, waxaa weeye anigu waa ishubaa. Waxaa weeye raganimadaydana waa ku kalsoonahay. Nin iyo gabadhitoona raganimadeyda kuma halayn kara, waxba kama bedeli karayaan. Qof intaan meel usoo fadhiisan ma odhan karayo "Hebelow, inaad iga dhac." Gabadh intaan meel usoo fadhiisan ma odhanayo "Heblow, inaad iga dhac." Qof intaan isla soo istaaga ma odhanayo "Hebelow, sidan samee." Waxaad samaynaysaan, qofkii cirka iyo dhulka ii kala hayayow isku soo dumi. Qofkii biil iyo baad isiinayayoo maanta gooso. Qofkii lacag iyo kharash isiinayo hadda gooso. Qofkii maanta qooqaaga qaranka wax siinaya biilinayow maanta gooso. 20 sanaan waryaa gelayaa. 20-kaa sane ee aan jiro ee maanta aan jiro, naftayda anigaa soo koriyey. Waryaa, hooyaday macaan oo ay dhashay intaan qabtay oo saa u qaaday oo qabriga dhigay baan iilka budka dhabanka ma aragtay midig baan budka u dhigay. Markaan qabriga hooyaday ka dhaqaaqaya waxaan lahaa halkaasaa daloosho eh xabaasha hooyaday awda. Waryaa, mayna waxba ka samri kari waayaad moodeen? Mayna waxba cafin kari waaye baad moodeen? Mayna waxba dayn kari waayaad moodeen? Cirka iyo dhulka ninka kala hayo soo dumi. Gabadha cirka iyo dhulka kala hayo soo dumi.
Laakiin Labada maalin waa kuu fadhidaa abti, wallaahi way kuu fadhidaa.
Exactly. Aniga waxaasi waxay ii noqonaysaa inaan social media, waryaa.
Hadal hayn viewskaaga ka warran, viewskaagi.
Viewskayga waa kacsan yahay, dhegeyso. Snapchatkii waxaan ku qarxaya milyan milyanaa daawadaya.
Inna lillahi waa kuu fadhidaa, Waa kuu fadhidaa, waa kuu fadhidaa. Muhiimadda Muhiimadda dhan waa intaa, muhiimadda dhan waa viewska.
Way noo fadhidaa.
Viewska ma kuu fadhiyaa?
Dee ayaamahan Foostan oo lin ma ogtaa alle hebel baa yidhi hebel maa iska difaacdid baan waxaana soo dhigaya baan ku nidhi tifiyadii Kenya ugu waaweynaa iyo Egypt ugu waaweynaa iyo intii kasoo qayb gasho dhan baan soo miyay waalayiin dadkani? Twitterka haddaan dhoola taraan ma soo dhigin sahalo. War miyo waxay ku leeyihiin miyo Cabdiyo qooqaagi $50,000 buu haystaa, annagii baa yaabanoo timiis ka xiri kari la oo nagu baxeen. Say ku leeyihiin 50,000 buu haystaa. Naftaydaan marmar canaantaa dhaa 50,000 hooyada naftay 50,000 xaggeed geysa inaad waaranta.
Hadhowdiina waxaa ku dhahayaa viewska markuu kuu kaco, share out noo samee, noo xayeysiin dukaan hebel waxaasay kula imaanayaan.
Dukaan hebel baa ku doonaya iyo horta caawa dhalinyaro waxaan arkay.
Muhiimadda aniga waxaa igu la yaab badnayd markaad jaadu iska soo dhigtay baal muxuu ahaa shaytaan.
Wallaahi oo Bilaahi mii Cabdi oo been kuu sheegi maaye.
Shaytaan. Adiga naxisa markaa unbaan naxay maahine, markaa unbaan yara naxay maahine. Anigu dharkaad xidhanaysid iyo waxaad samaynaysid, waxaas attention baad uga dan leedahay dadkan inaad ka xaraabaysatid, caqligooda ku ciyaartid, ay ku hadal hayaan. Nin social media aan fahansan baa tahay.
Nin yacni diyaarsan oo social mediaha fahansan, aad u fahansan baa ta. Wallahi, wallahi, social media nin fahmay baa ta. Waxaad raadinaysid in lagaa hadal in lagu hadal hayo dee hadal hayntiina way ku hirgasho, way ku hirgasho maanta Caalamka o dhan, ummadoo dhan baan ku hadal haysa.
Horta mi Cabdiyow. Miya Cabdiyow, mid baan kuusii sheegaya, kaaga tegayaa. Abti, waxaa la nina midhaana cunin ma qabtaan. Ninkaad kaba ka tolanaysana kabihiisaa la eegaa. Maanaa iminka waxaa la yidhi waxaa laigu eedeynayay, waxaana matalayay xalay oo Somali Awards nagu matalayay dad duruuc sita, cambuur sita, Somali Awards nagu matalayay. Yaa idin dirsaday? Yaa dirsateen? Lacag baad isiiseen aniga. Soo dira lacagta dee, suudh caadi aan xidhaa idin matalay. Lacagta soo dira walaal, aan idin matala Soomaaliyeeye.
Midda kale, dowlad baa ku dirsatay? See ku matelaysay Soomaali? Shakhsiyaddaada aad matelaysay.
Ha, dad aniga
Ma cid baa lacag kugu siisay oo ku tiri mate?
Shirkadii baa lagu duulay inan kayre qooqaaga. Qaar waxaan arkay leh xayeysiimaa dadku u sameeyaa miyay xanuunsanayaan? Shirkaduhu xayeysiimaa u sameeyaa miyay xanuunsanayaan? Micnaha waxay taasi different waxay u dhigan tahay, micnaha aniga cidiya ku dagaal, cidiyaa laygala dagaalamaya camal. Anigu keligay baan ahay, Ilaahay baa igu laba ah. Qooqaaga qarankaan ahay, anoo keligayaan dhashay, anoo keligayaan dhimanaya. Gabadh i raaci mayso, nina i raaci maayo. Qabriga marka lay dhigo, aabbahay baa adduunka igu jecele, xabaashayda barta ka daloosha wuxuu leeyahay wiilkayga halkaasaa daloosha Ha.
Waryaa ehel jannaa tahay, waryaa ehel jannaa tahay. Alla maxaa dembiga lagaa rid, alla maxaa dembiga lagaa rid.
Waa la iga rogtay, wallaahi waa la iga rogtay dembi inta yarayda aan galay. Xoogaa dembi badan malay inta ilaa xanta iyo marmar salaadu ay hadday doonto in yara gaftaan hurdo yara seexdo, waa la iga xayuubiyey horta qof
Dembigii oo dhan lagaa riday.
qof Wallaahi waa la iga wada riday dembigii. Marka waxaad samaysaa, bal commentiga imika saa u eeg, bal dadka ayaa cafinaya hadhow. Ilaahay marka la hor istaago, Ilaahay baa lays hortubayaaye, ee Ilaahay lays hor istaago ee miisaanka xasanaadka ajarka laysu saaro, yaa dhaafaya dadkan? Wallahi halkaasaad ku jiraysaa, sida adiyo caydeen baad ahaanaysaa, aakhiraad caddaynaysaa. Marka Ilaahay la hor istaago maaragtay ayuunbaad sheegaysaan caddaynta. Waar qofka waxa aad ku aragtay ee rasmigaa baa lagu yiri oo diinteennu inoo sheegtay, aad ku aragtay ee rasmiga labadaada indhood aad ka qaaday, haddii aanu raalli ka ahayn oo aad meel ka sheegto ama meel kaga tiraaho, waa kugu dembi. Ka warran idinkaan waxbaba igu ogeyn, waxna igu arag. Ilaahay hortiisa intaad saa isu tubtaan oo miisaanka xasanaadka oo miisaanka xasan war sigaar iyo khamriba ma dayne, dhegeyso.
Sigaarka ma cabtaa? Cab, cab, cab.
Aan iska layaabtay wallahi balwadani marka balwadii waa hadal la sheegtay.
Maya wallahi bilow bilow Haddaadan lahayn bilow ya wuu ku fiican yahay, caafimaad ahaan buu u fiican yahay. Caafimaad ahaan.
Tumbaraaca jooji, tumbaraaca jooji, tumbaraaca jooji, ma Cabdiyo, tumbaraaca jooji.
Ayaabti wallahi maye dadka niyo horta wallahi, wallahi dadkani niyo dembi bay kaa ridanayaan kowdhe. Anuu hadda waa la yaaba.
Horta miya Cabdiyow Miya Cabdiyow, soo la dhiman maayo?
Ha.
Marka la dhinto ma reer hebel baa la noqonayaa mise qof waliba camalkiisa la soconaya?
Maya. Camalkaaga jannada lagu gelinaya, cadaab lagu gelinaya.
Ilaahay marka la hor istaago, ehlu naar iyo ehlu jannaba halkaas waa la tubayaa dadkii. Marka dadkii lasoo hor istaago, qofka maanta aflagaadada iga sheegaya waxna igu ogeyn igu caddayn karaynin, heedhe, muxuu Ilaahay la hor istaagi karaya, odhan karaya qooqaaga qaranka waan tuhmay, mise miya Cabdi qolkiisaan ka soo maqlay, mise qolka hebel baan ka soo maqlay? Ilahay makaa yeelaya?
Maya, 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 Ilaahay kaama yeelay.
Exactly, taasay noo ahaanaysaa. Meel baa la istaagayaa. Anigu madaxiina lacag dul saari karaa, laakiin idinlama caytami karo, brother and sister. Madaxiina lacag baan dul saari karaa, laakiin qof inaan meel uga fadhiisto aan caayaa ma jirto, laakiin madaxiina lacag baan saari karayaa.
Fariid, Fariid.
Money, money is the power, brother. Saasaan intaan idin dul dhigo baa si allaala sidii la doono laydinka yeeli karayaa.
Fariid.
Marka waxaad samaynaysaa
Wareedhe yaa wax kaa qaadi karaya? War bal anigay soo caaya, bal maanta oo dhan anay soo caaya. Wallahi adduunka caydaan ku jeclahay, Ilaah baan ku dhaartay.
Horta wallaahi miya Cabdiyow, horta Waxaan galay mishintayda, ma ogtahay?
Ammaanta iyo cayda caydaan jeclahay wallahi.
Ilaah baa igu og, been kuu sheegi maaye, waan ku raaxaysanayay cayda maanta la i caayayo. Haddaan la icaayin maba nafise. Miyaad waalada caanba miya haddaan la icaayin? Saameynba maanaa leh haddaan la icaayin.
Waa naga daa caydu wax fiican maaha.
Miyuu
Maanta oo dhan iyadoo lagu yaryaraysanayaad ku farxaysa wali.
Miyay xanuunsanayaan?
Caydu wax fiican.
Istriigaa lagu kicinayay tiimkan asxaabta nahay ee dhalinyarada iyo editarada waxa ku jira oo dhan.
Waa Fiisk, fiisk, fiisk.
Bal ribaasiga miya Cabdi lifeka markaad ka baxda maaragtay.
Shibalo soo dhow. War fiisk, fiisk, war shibalo soo dhowow.
Miya Cabdiyow?
War waa dhowaaye. Anigu wiilka yar ee qooqaaga midaa weydiinayaa. Qooqaagow, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, saaxiib, marka laga soo tago qof walba horta Ilaahay baa abuurtay.
Ma aha dharkaan cadi, waa dhar xun. Wallahi inaanan garanayn iyo bilaahi iyo talaa waa laygu khalda. Wallahi weligay sanadkaa maanta maba layga caqli badiyey, caqligayga laga badiyey oo xun. Dharkaa ma aragtaan? Ma aha dhar wanaagsan, waa dhar xun, waa dhar waxa weeye xun. Xaweefaart naga muuqataatee. Surwaalku waa caadi, saraawiisha waa la xidha caadi, surwaalku wax dhibi kuma jiraan.
Waa kan dharkani, waa dhar xun. Dadka wanaagsan ma xidhaan, dadka xun baa xidha. Waa run. Dharkaani dhaqan raganimo ma rag looguma talagelin inay wax iska daba laalaadiyaan. Waa run. Hey.
Adiga ugu sareeya haweenka
Waxaan was Rag ma xidhaan waxa. Maxaa noo xidhay annaga? Waa yahay hadda wax muka isfiidiya yaa xidhay. Bal wakaasi adigu daya hadda, adigu day bal wuxaa day qudhiyo xiridii. Bal qof muslina wuxuu soo xidhanaya day. Hadha waa qooqaagu dharku caadi nooga dhigayaa. War caadi maaha waxaani, dharkaani caadi maaha. Ragga nimadeediibu shaki geliyey isugaydan.
Oo dhan adiga ugu sareeya haweenka
Dowladda Soomaaliya soo hadday igu qabatay igu xidhi mayso.
Adaa.
Ya oo mindidii meela. Dhegaysta, dowladda Soomaaliya hadday igu aragto soo igu xidhi mayso dharkan. May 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 Muuse, waxaa la yidhi baraan baa iskale, baraan baa u soo dhiibay. Waa wax dalkeena lagu gudbinayo. Ciib baan qabla haddii baraan wax noo dhiibaya adduunyo yaa baraanada nagu aaminaya noo dhiibanaya.
Uriniyo asluubba Lagugu saday.
Kaale horyaa. Adoo shan yaabaad raganimadayda khatar geliseen aabi wasee soo bara.
Waariyo jacaylkana taxarka.
Ba iga muuqda walaalayaal hawshan. Haa, intii dambaan iska jaray. Bal sugo, inta sare isku eege. Batil lahaa inta dambe jare. Ama ma gacantii baan jara maame. Suga suga. Dee wakaa wixii la yaqaanay oo weliba aan sax ahayn, wixii la yaqaanay oo aan confirm ahayn oo badhanki miyuu go'a? Bal ka warrama hadda, waa kaase oo garan laga hoos xidhay. Ka warrama bal, ka warram kaase garan laga hoos xidhay. No, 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 no. Qooqaa waxbuu u jeeday, waxbuu u jeeday markuu waxaan iska laalaabiyey. Qooqaagu markuu iska laalaabiyey u jeeday.
Ba ani brainkayga ilaalisan waa magacayga ilaalisan waa bam sure dadka meeshan ku jira mataqaanid inuusan hal qof oo master degree ku jira.